Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan barnaamijkeena maanta ku faaqidi doonaa kulankii labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo weliba shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, hoobiyaal lagu soo tuuray, gacanqaad ka dhacay gudaha baarlamanka iyo weliba kordhin la kordhiyey lacagtii musharaxiinta iyo weliba xoogo kale oo qarsoon oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibka Sheedo, arrimahaasi aada ula socday. Shade, marka hore soo dhawo. Maanta baarlamanka wuu fariistay, guddoomiyaha meelgaarka ayaa hogaaminayay. Waxyaaba badan baa maanta ayaa la ansixiyey, waxyaala fara badanna weli mataqaana waa u dhinaa. Waxaa la mudeeyey xilliyada la qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamanka oo muddooyinka mataqaana la qabtay. Lacagtii waxaa la kordhiyey mataqaana ee guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha. Arrimahaasi maxaad kala socotay?
Bidhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhan. Mar labaad, xogaha kasoo kordhay Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub ama baarlamaanka 11aad aan dhahna ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaka aroornimadii hore ayuu baarlamaanku aduu kooramka wax buuxin kar oo ilaa 190 iyo dhowr xildhibaana ayaa jiida hores kasoo xaadirisay baarlamaanku. Shirku maanta wuxuu ahaa, ama shirka maanta u furmay baarlamaanka wuxuu ahaa mid xasaasiyad leh, mid dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayeen, maadaama lagu ansixinayay xeerar aada u tiro badan oo noocyada kala duwan ama ka turjumi doona doorashada Soomaaliya ee soo socota meesha ay u jahaysani doonto ayaa maanta ka furmay baarlamaanka. Markii ay baarlamaankii uu soo buuxsamay ama aan dhahna kooramkii uu soo buuxsamay, ay bilaabatay doodii anjadayaasha horyaalay baarlamaanka ee qeybtooda intooda badan inta muhiimkaa la ansixiyey, ayaa waxaa bilaabatay hoobiyaal aada u badan oo ku dhacayay banaanka hore ee guriga baarlamaanka ama qeybta ay ku sugayeen shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidamada ilaalada gaarka ay ku sugayeen. Halkaasi hoobiyaal dhowr ah ku dhaceen baarlamaankii iyo goobtii o dhan. Goob waxay noqotay argagax badan abuurtay, ayadoo ay xataa la arkaya mikrofoonadii iyo meeshii muraayadihii yaalla kaamerooyinka o dhan oo soo daadanaya. Halkaasna khasaare ba-an ayaa ka dhashay oo goobtii uu hoobiyuhu haleelay oo uu haleelay ahaa qaybtii bakinka ahayd ee askarta ilaalada iyo ay ku sugnaayeen iyo dad badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka tirsan. Halkaas waxaa la sheegay ugu yaraan 8 qof inay ku waxyeelo ku dhaawac, wax dhimashaa lama sheegin, hase yeeshee dhaawacyo iyo burbur gaadhihii halkaasi yaalay ku dhacay ayaa jira. Haddaynu u noqono xeerasha la ansixiyey, baarlamaanku dood dheer buu ka yeeshay. Baarlamaankan wuxuu ahaa baarlamaanka ugu xasaasiyadda badan baa la dhihi karaa, maadaama xukuumaddii waddanka Soomaaliya soo maamuleysay 4 sano soo adigu dhana ugu yaraan 5 sano iyo dhowr bilood soo daba jiitamaysa, ama baarlamaanka dowladdii ay noqon doonto ugu khilaafka badnayd ee Soomaaliya soo marta, ayaa baarlamaanka 11aad wuxuuna noqonaya isna baarlamaanka ugu dooda badan ee xisbiyada waaweyn iyo siyaasiyiinka aada u tunka culus ay isku wajahayaan. Marka maanta doodu aad iyo aad bay u adkeyd, xasaasiyaddu aad bay u badnayd, maadaama guddoomiyihii shalay la doortay ee 10-kii qof ee abaabulka doorashada Soomaaliya loo xilsaaray, guddoomiyihii la doortay lagu tuhmayey inuu u janjeero dhanka xisbi hore oo kasoo taliyay Somalia, una hadda una inta badan siyaasiyiinta ka agdhownayn xisbiga talada haya. Xisbigii talada hayay ee saraakiishii u shaqeynaysay iyo xildhibaanadii aadka ugu dhowaa ayaa waxay isku dayeen baa layidhi abaabul badan oy sameeyeen in una maanta una furmin baarlamaanka ama xeerasha ay wadaan guddiga doorashooyinku inayna sirnana u hirgelin. Dooddu way cuslaatay. Halkaa markay dooddu cuslaatay, baarlamaanku guddoomiyaha wuxuu soo hordhigay ee doorashooyinka in la ansixiyo anjadayaasha kale ahaa xeeroosaadka baarlamaanka, xeerka guddoomiyaha lagu dooranayo, ka madaxweynaha. Anjadayaal badan baa halkaasi lagu ansixiyay. Waxaa kamid a lacagaha looga baahan yahay musharaxa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo senatarka guddoomiyahaasna iyo ta madaxweynaha. Waxaa la ansixiyey, waagi hore waxay ahayd baa layidhi ta guddoomiyaha waxay ahayd baa layidhi 25,000, 30,000 baa laga dhigaa layidhi. Guddoomiyaha waxay ahayd baa layidhi 25,000, 25 baa laga dhigay. Madaxweynaha waxay ahayd 30,000, 40,000 baa laga dhigay. Marka meeshaas waxay kaa caddaynaysaa inuu ajendihii baarlamaanka iyo systemkii hore o dhan inuu isbedel weyn halkaasi ka dhashay. Waxaa dood weyn ka keenay taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda waqtigan ee kursiga adu ku fadhi ama ku magacaaban. Taageerayaashiisa ayaa arrintaasi dood weyn ka keenay. Waxay dhaheen, waxay soo jeediyeen inay dood weyn laga yeesho arrintaasuna aan arrin waqtigan la hirgeli karin, baarlamaanku inay soo akhristaan ajendahani, waxaan ay soo akhriya system, waxaan ku saabsan yahay proposalka, wax walba in la diyaariyo. Hase yeeshee guddigii ayaa waxaa yidhi waxay ku cadaadiyeen baarlamaanka inaan maanta loo kala tegin oo dalka Soomaaliya inuu u baahan yahay doorasho deg dega, inuu guddoomiye deg dega u baahan yahay. Guddoomiyaha wuxuu ku dooday, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dooday ee maalnimadii shalay la doortay inaan shalay oo keli ah aan wax walba soo dhamaystiro, oon ugu yaraan shan barnaamij oo golaha baarlamaanka ku saabsan inaan maalnimada shalay soo dhamaystiray. Waqtiga guddoomiyaha ayuu cayimay, guddoomiye ku-xigeenka waqtigiisu cayimay, guddoomiyaha wuxuu cayimay senatarka Waqtiga la doonayo cayimay, ayadoo la filayo guddoomiyaha sida la sheegay inay 25-ta bishan aynu ku guda jirno.
26-da.
Gudoomiyaha baarlamaanka Gudoomiyaha aqalka sare 26-da bishan aynu ku guda jirno in la dooranayo, gudoomiyaha aqalka shacabkana la dooranayo 27 isla bishan aynu ku guda jirno.
Gudoomiyaha aqalka sare.
Adu taqriiban waxaa la dhihi karaa 9 beri baa ka hadhay. Waxay ku doodayaan xisbiga talada haya, aan dhahno ama taageerayaashoodu, inuu waqtigu aada u yaryahay, loo baahan yahay in jaanis la siiyo siyaasiyiinta ay kusoo dadaan, ayadoo diiwaangelinta guddoomiyaha baarlamaanka ragga u sharaxan la filaya maalinimada berri aba inay bilaabato isdiiwaangelinta ragga musharaxiinta.
Laakiin Iyadoo taasi ay jirto, haddana gacan qaad baa ka dhacay gudaha baarlamaanka. Gacan qaadkaasi muxuu?
Gacanqaadku wuxuu ka dhacay, rag baa waxay isku dayeen xildhibaano aha in ay arrintan ay baajiyaan, oyna maanta ayna sinaba ku hirgeli karin inay xeerhoosaadyada iyo wax kastoo shuruucda doorashada in la ansixiyo yaa isku dayay inayn hirgelin. Hase yeeshee taageerayaasha markay isla safteen iyo qaybtii hagayay yaa faraha la isla galay. Adu already markii dambe waxay u badatay hawshu inay hawshii la ansixiyo. Raggii ka horjoogay arrintaas inay baaqato isku dayena waa laga hortegay. Sidaas baana iyo hawshii iyo ku hirgashay. Hubiyaashii iyo khasaarihii badnaa halkashana halkaas ayaan uga tacsiyeynanaa dadkii badnaa ee halkaasi waxyeeladu kasoo gaadhay. Welina hawshu way socotaa. Baarlamaanka Soomaaliya xataa lama qiyaasi karo ama lama cayimi karo cidda ku guuleysata ama cidda u dhacday.
Laakiin Baarlamaanka isagoo hadda mataqaanaa ay ansixiyeen xilliga doorasho la qabanay ay sheegeen, welina ay dhiman yihiin kuraasi gobolka Gedo, maxaa laga sameynaya iyadan?
Gobolka Gedo doodiisu waqti dheer bay soo jiitamaysay. Waxay ahayd in la qabto waqtigii la qabanayay doorashada Soomaaliya, deegaanado dhan waqtigii la qaban in la qabanay in la qabtay ahayd. Hase yeeshee arrintaasi ma hirgelin, lagumana guuleysanin inay dhacdo, ayadoo Jubbaland ay dood badan ka timid. Jubbaland ay ahayd inta badan deegaanada ugu khilaafka badan, maadaama markii horeba ayna isku fiicneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee waqtiga dheer dalka soo maamuleysay ayna isku fiicneen. Meelaha badan ee Soomaaliya inta badan ay ka ragaaday ama doorashada Soomaaliya ay ka socon wadeen ay kamid ahayd gobolka Gedo. Haddana si kastoo ay ahaataba waxaa lagu heshiiyey gobolka Gedo inay doorasho noocay doontaba ahaatee laga qabto, ayadoo heshiisyadii hore habraacooda u dhigay inay ahayd caasimadda gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Hawshaana waxaa la yidhi siyaasiyiin badan oo gobolka Gedo ah iyo maamulka Jubbaland ayaa arrintaas ka socon weyday, ayadoo khilaaf weyn soo dhexgalay, meeshaana laga arki waayey cadaalad labadaba ama doorasho wada ogol ah inaan halkaasi ka qabsoomi karin. Waxaa lagu heshay guddiga doorashooyinka ee FID ayaa saan wada ogsoonahay maalinimada shalay waxay soo gaareen magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo dhowaanna shaaciyey inay magaalada Ceelwaaq ay ka dhici doonto doorashadaasi, laskuna raacay maamulka Jubbaland oo ku raacay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan heer SID ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku raaceen doorashadaas oo inay halkaasi lagu qabto lagu wada heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana oo arrintaas ku taageeray. Hase yeeshee maamulka Garbaharey ayaa arrintaas aad uga soo horjeeday. Hase yeeshee doorashadaas waxaad moodaa inay say tahayba la qabanayo. Haddana doorashadaas qabaqabadeed way socotaa, hoolkiina weli hadda weli waxaa ka socda nadiifinta qaabkii doorashadaas loo qaban lahaa. Hadday xildhibaanadaasi kusoo aadaan ayadoon weli guddoomiyaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda la dooran ka hor, hadday kusoo aadaan waa nasiibkooda, falilahi alxamdu, xaq bay u leeyihin inay codayaan, waa muwaadiniin, inay joyskooda ka ciyaaraan cidda ayagu ay taageersan yihiin ama madaxweynaha ay rabaan ama guddoomiyaha ay rabaan inay u codayaan, xaq bay u leeyihin, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintaana waxaan bogaadinaynaa inay insha Allah kasoo gaari doonaan oo codkooduna uu shaqayn doono. Hase yeeshee waxaad moodaa doorashada Soomaaliya inay si dardarla ku socoto, si xawlan ay ku socoto, maadaama doorashada dibdhacyo waaweyn soo maray. Kolba meesha ku biyo shubatana insha Allah halkan unbaad nagala socon doontaan.
Waad mahadsan tahay, Shade. Daawadayaal, haddaan dib u noqono, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii hobiyaasha ahaa ee maanta lagu qaaday xarunta Villa Hargeysa ee muxuu ahaa xarunta baarlamaanka, isaga oo ku sheegay inuu ahaa weerar argagixiso, isla markaasina la doonayay in lagu habsaamiyo habsami u socodka doorashooyinka ama dhamaystirkooda. Qoraal dheer oo lasoo dhigay bogga muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ayaana arrintaasi lagu shaaciyey weliba telefishinka qaranka. Intaan barnaamijkan kan xigo kulmad ee nabadgelyo.